Bismillah. Assalaamu calaykum walaalayaal. Marka koowaad hambalyo. Waxaan kugu hambalyaynayaa dhalashada sanadka cusub ee hijriga. Waxaa bilowday sanadka cusub ee hijriga ee 1445. Caawa muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa xalay ka dhacay Kacbada sharafta leh. Xalay waxay ahayd habeenkii koowaad ee bisha Muxaram ama Zaka siday u taqaana Soomaalida, ahna bisha koowaad ee taariikhda hijriga. Kacbada barakeysan ayaa gudaheeda la dhaqaa sanadkiiba saddex jeer. Dhaqankan oo ah mid kasoo bilowday xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa xalay ka dhacay Kacbada arrin kale oo weyn oo muhiim ah. Arrinkan oo kusoo beegmay curashada sanadka cusub ee Islaamka ee hijriga ee 1445 iyo maalinka koowaad ee bisha Muxaram. Inta aanu gudaha u gelin mawduucaas, wax yar haddaan dib u milicsano marxaladihii kala duwanaa ee soo martay Kacbada iyo taariikhda hijriga. Tirsiga hijriga ayaa laga soo bilaabaa xilligii Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo asxaabtiisa ay kasoo baxeen magaalada Maka 1400 oo sano ka hor si ay uga baxsadaan cadaadiska uga imaanaya gaaladii ku nooleed magaalada Maka. Waxay u hijroodeen magaalada Madiina oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Halkaas ayay dhidibada u taageen dowladdii ugu horreysay ee Islaam ah oo hogaaminayay Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taas oo ka hanaqaaday magaalada Madiina. Laakiin waxaa tirsiga sanadka muslimiinta la bilaabay 17 sano kadib hijradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo uu hirgeliyey khaliifkii labaad Cumar bin Khadaab. Sidee loo dhaqaa Kacbada? Sanad kasta mar ayaa la dhaqaa Kacbada. Ilaa xilligii Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa Kacbada la dhaqi jiray saddex jeer sanad kasta. Markii ugu horreysay ee la dhaqay waxa ay ahayd xilligii muslimiinta ay furteen magaalada Maka sanadkii sideedaad ee hijriga. Waxaa dhaqankaas dhexlay oo horey usii waday dowladihii muslimiinta ee u kala dambeeyey, sida khulafadii Umawiyiintii, Cabaasiyiintii, Cusmaaniyiintii iyo boqortooyada Sacuudiga ee hadda jirta. Laakiin bilowgii qarnigii 18aad, oo ah xilligii ay dhalatay boqortooyada Sacuudiga ee uu hogaamiyey Boqor Cabdicasiis, ayaa dhaqamadii Kacbada lagu koobay laba mar keliya sanadkiiba, labadaas mar oo lagu kala beegay 15-ka bisha Muxaram iyo 10-ka bisha Shacbaan. Mar kale ayaa sanadkii 2016-dii waxaa laga bedelay xilliyada la dhaqo Kacbada, iyada oo lagu soo koobay 15-ka Muxaram oo keliya. Mar walba oo la dhaqaya Kacbada waxaa la nadiifiyaa gudaha iyo dibadda. Biyaha Kacbada lagu tirtiro ma ahan biyo caadi ah ee waa biyaha Samsam oo lagu qasay maa-ul wardi. Sidoo kale biyaha lagu dhaqo Kacbada oo lagu daray cuud iyo barafuun ayaa maalin ka hor lasii diyaariyaa. Yaa haya furaha Kacbada? Furaha Kacbada waxaa lasoo kala dhexlay tan iyo waqtigii Nebi Ibraahim uu dhisay Kacbada. Furaha waxaa loo dhiibay Nebi Ismaaciil, waana laisku soo kala wareejinayay ilaa xilligii Quraysh uu gacantooda soo galay. Furaha Kacbada waxaa haya beesha reer Bani Shayb oo ka mid ah beelaha Quraysh. Hadda waxaa furaha haya Sheekh Saalex Ashaybi oo ah qofkii 108aad, ahna tafiirtii Cusmaan ibnu Dalxa oo Nebi Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, u dhiibay furaha Kacbada una ballanqaaday ilaalinta Kacbada qarniyada soo socda. Ashaybi wuxuu ku dhashay magaalada Maka, wuxuuna shahaadada PhD da ugu sarreysa ku qaatay culuumta Islaamka, wuxuuna soo saaray bugaag badan oo uu kaga hadlay diinta Islaamka iyo taariikhda. Waxa uu furaha Kacbada hayaa ilaa sanadkii 2013-kii, markaas oo uu kala wareegay adeerkiis Cabdiqaadir Taaxa Ashaybi oo geeriyooday. Dharka Kacbada oo la bedelay xalay. Xalay waxaa la bedelay dharkii saarnaa Kacbada ama maradii madoobeed. Dhaqamada Kacbada ee sanadkiiba halka mar la sameeyo waxaa ka mid ah in sanad walba hal mar laga bedelo marada madow ee ku dadan Kacbada. Dhaqankaas ayaa isna laga dhexlay Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo xajkiisii ugu dambeeyey ku daday Kacbada mara cad oo leh layman cascas oo laga keenay Yaman. Laakiin xilligii Khulafaa Uraashidiin waxay ku dadeen Kacbada mara cas. Mar kale xalay oo ku beegnayd curashada sanadka cusub ee Islaamka, sida dhaqanku ahaa, ayaa la bedelay dharka ku hagooganaa Kacbada oo loo yaqaanay kiswa. Hawshaas waxaa ka qayb qaatay 130 qof oo isugu jiray farsamo yaqaano iyo kuwa dharka sameeya. Waxaa lagu beegay maalin koowaad ee bisha Muxaram iyo sanadka Islaamka 1445. Dharka cusub ee la huwiyey Kacbada ayaa ka samaysan xariir aan waxba lagu darin, 120 kilogaram oo xargaha dahabka ah iyo 100 kilogaram oo xargaha qalinka ah. Marada cusub ayaa loo sameeyey si taxadar leh, iyadoo lagu sameeyey mashiinka ugu weyn dunida ee dharka sameeya. Waxay ka kooban tahay maradan dhar ka samaysan xariir madow oo gacanta lagu tolay, dahab iyo aayado ka mid ah Qur'aanka. Koox khubaro ah oo xirfad sare leh ayaa kormariyay hanaanka dharka looga bedelay Kacbada, oo ah howl ka kooban 56 qayb oo dahabka ku xardhan yahay, taas oo qayb walba oo ka mid ah hawsheeda ay qaadanaysay inta u dhexaysay 60 ilaa 120 maalmood si loo dhammaystiro.